Walaalkay aniga meel aan ka raadin anoo gabar ah oo intaa la guursanay war maxaan aan tagay, nafsadeeda hataa khatar ay ku gashay. Wiil oo hadda Boosaaso jiray, ani intaan gaari qaadanay meesha xilligii hogaamiye kooxeedkii waa raadiyey, guri guriga meesha uga raadiyey, Maxamar meel aan ka raadin, hataa qof walba oo qabiilkiis u dhashay waxaan dhahay wiil saas.
Way xanuun badan tahay marka walaalkaa kula dhashay adiga oo dumar ah, hooyadaana ayadoo ay raadinayso geeriyootay, nolol iyo geeri aadan ku hayn, wiil kale oo kula dhashan uusan jirin. Gabdhahaas ayaa waxaan rabnaa garab inaan siino, laakiin sidee u caawin karnaa, xanuunkana uga baabi'in karnaa? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, soo dhawaada. Mar kasta waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, muuqaalka share garaysaan. Hal subscribe iga badan oo aad samayso wax culaysana kugu samayn maayo. Haddaad page la socotana follow iyo like. Anigu aad ugu mahad celinaya saaxiibo badan oo labada dhinacba iga dhisay, hadday follow Facebook ahaa lahayd, hadday YouTube subscribe ahaa lahayd, kuwaas oo qayb ka ah guulaha la gaarayo isdaba joogga ah iyo muuqaalada farxadda ah oo la arkayo. Dadka qaar farxadda way nala leeyihiin oo guusha qayb ayay ka yihiin, laakiin waxaa ka sii dhow kuwa subscribe-ka ah ama follow Facebook ah. Walaashay, waan dareemi karnaa xanuunkaaga. Soo dhawow marka hore, magacaaga?
Haa Cabdicasiis, assalaamu calaykum. Dadka adiga, dadka dhammaan muslimiinta waan salaamayaa. Magacayga waa Cayni Cabdi Xuseen, waxaan joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Bambaaso.
Cayni, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay. Waxaa iga maqan walaalkay ila dhashay oo hooyaday dhashay aa iga maqan.
Ilaa iyo goorma ayuu kaa maqan yahay walaalkaa?
Walaalkay wuxuu iga maqan yahay wadanka xilliga uu burburaya Siyaad Barre, xilligii qaxi, anaga ilmo yaraan ahayn xilligaas oo maxaa la dhahay waqtigiisa oo naga maqan yahay.
Waayahay, magaca dhammaystiran ee walaalkaa ii sheeg marka hore.
Walaalkay waxa hooyaday sayna u sheegtay, anaga weligeen isma arkin, ayada la u tagi jirta. Marka waxaana loogu sheegay Maxamed Nuur Cabdikariin Abuukar Weheliye.
Nooga sheekay qaabka walaalkaa loo waayey.
Walaalkay waxaa loo waayey hooye maxaa la dhahay waxay deganaayeen, maxaa la dhahay, waxay ku dhashay, hooyo noo sheegtay, war maxanay ku dhashay. Way soo guureen, waxay soo degeen Madiino. Madiino markay hooyo adeerkay, walaalkay aabihiis ay soo degeen, hooyo adeer way kala tageen. Hooyo wiilkii waa laga watay, wiilkii waxaa haysa eedadiisa. Kabacdi hooyo adeer markay kala tageen, aabahay ay isguursadeen. Anaga markaa aabahay isguursadeen waxaan deganeen Xamar Jadiid. Anaa u roonaay oo ilmaha markaas u roonaay. Waxaa markasta ay noo sheegi jirtay inay wiilkeeda soo fiirinayso, dhar iyo wax u geynayso. Waxaan dhihi jirnay, hooyo walaalkay maa noo geysid? Waxay dhihi jirtay, anaa idin geynaayo. Ilaahay amarkiis iyadaa mar walba u tegi jirta, iyadaa nooga sheekeyn jirta magaciisa iyo meeshay ku dhashay iyo wax walba iyadaa noo sheegi jirta.
Walaalka naanees ma laha, magac loo yaqiinay oo hooyo idiin sheegtay ma jirtaa?
Haa, hooyo waxay dhihi jirtay, waxaa la dhihi jiray Nuurliin, ay ilmaha dhihi jireen Nuur Eelaay waa la dhihi jiray, maadaama hooyo Raxweyn ay tahay, Nuur Eelaay, Nuurliina walaalkaa la dhihi jiray ay dhahday, naaneesaasay noogu sheegi jirtay. Wuxuu baranayay aabihiis hataa anaa kale ma guursana ilaa wiilkeyga wax oo ka barto aabihiis dhihi jiray dhahday, wiilkeyga waxuu bartaa, saasay noogu sheekeyn jirtay ilaa intay hooyo ka dhima, intay dhimanin mar walba noo sheegi jirtay.
Waa meeqa sano ka hor marka walaalkaa idinkugu dambeysay sheekadiisa amba hooyo idinkaga sheekeyn jirtay?
Sanadkii ani hadda ma xasuusta, laakiin adi muddo 30 sano markaan way ku dhowdaha umalaynaa, Siyaad Barre adi xilliga oo burburkii ahayd.
Hooyo ma idiin sheegtay walaalkaa Soomaali qabiilkuu ka ahaa?
Haa, way noo sheegtay hooyo qabiilka oo ka ahaa.
Haye.
Waxay noo sheegtay Dir inuu yahay, marka Dir wuxuu ka sii yahayna ma noo sheegin.
Waayahay, ma idiin sheegtay aabbaha dhalay waxa uu qaban jiray ama meeshuu ka shaqayn jiray?
Aabaha oo wuxuu ka shaqayn jiray maya, ma noo sheegin taas.
Xaafaddii ugu dambeysay ee aad ku ogeedeen walaalkiin ee hooyo ay sheegi jirtay halkay ahayd?
Madiina waaye xaafadda, waxay ku dhowdahay Tabakaay Madow ay ku dhowdahay, gurigooda Tabakaay Madow ku yaalo. Eedadiis oo suuq ka shaqaynayso inuu maxaa dhahay waxay gadaysa liin may gadaysa ma aqaani. Adi eedadiisa horta haysato aabaha la dhalatay. Marka Madiina waxaa noogu dambeysay Tabakaay Madow.
Hooyo magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Meesha hooyo u tagi jirta meesha waa.
Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Hooyaday Xabiibo Salaad Aadan aa la dhahaa.
Waayahay, hooyadaa Soomaaliya ka ahayd?
Hooyaday Raxween waaye, waxay kasii taaleysaan.
Waa gartay. Hadda hooyadaa ma noosha ma soo dhimatay?
Hooyo way dhimatay. Hooyo iyadoo wiilkayga raadinaa leh ay dhimatay. Allah u naxariiso, hooyo way dhimatay. Mar walba hal maalin afkeeda hooyaday wiilkayga raadina iyadoo lele Ilaahay markasteeda ilmaad.
Meeqa sanaa laga joogaa geerida hooyo?
Hooyo waxaa laga joogaa adiga 26 sano miya iyo 27 waxay taa maaqa, wax saasaa laga joogaa.
Horey ma u raadiseen walaalkaa oo ma loo baadigoobay?
Walaalkay aniga meel aan ka raadin anoo gabar ah oo intaa la guursaday war maxaan aan tagay, nafsadeeda hataa khatar ay ku gashay. Wiil oo hadda Boosaaso jiray, ani intaan gaari qaadanay meesha xilligii hogaamiye kooxeedkii waa raadiyey, guri guriga meesha uga raadiyey, Maxamar meel aan ka raadin hataa qof walba oo qabiilkiis u dhashay waxaan dhahay wiil saas oo hooyaday dhashaa naga maqan. Waxaan barnaamijkan waxaanama jirinay mar walba weligay inta aan noolaayo oo aqli aan soo yeeshay saasaa u raadinay. Baafin ma tegin, laakiin qof walba hataa qabiilkaas eh waa weydiinay.
Waa yahay, waan jeclaan lahayn in la helo walaalkaa. Wax sawir oo aad ka haysa male saan dareemayo?
Maya walaalkay, ani asaga taa isma arkin. Hooyo noo geey, anaa u roonaay, anagoo la helay Ilaahay amarkiis ansaan kala noqono.
Haddii walaalkaa uu aqoonsado amba uu garto qof kale raadinaya isaga inay tahay, waxaa loo baahan yahay lambar lagala soo xiriiro oo shashada lagugu qoro. Ma noo sheegi kartaa?
Haa, lambarkeyga waan kuu sheegi karaa.
Haye.
+547 13410975.
Lambarkaas ayaan shashada kugu qoraynaa.
Haa.
Isagaa lagala soo xiriiraa. Ugu dambeyn, maxaad is leedahay waad ilaabaysaa oo waad kaga faa'iidaysan lahayd barnaamijka baadigoobka baafinta ummadda Soomaaliyeed Ilintir oo aad ku daraysaa baafinta?
Walaalo, waa mahadsantahay baafintan, dad badan aad wax u haysaa. Ilaahay ha ku barakay, khayr Allah ha ku siiyo. Waxaan ku darayaa in walaalkay la ila raadiyo. Dadweynaha muslimiinta dhammaantood waxaan ka codsanaa, qof gabdho keliyaan nahay, walaalkeen aadaa u baahannahay inaan aad aan helnaan jecelnahay. Dadweynaha muslimiinta waxaan leeyahay barnaamijka inay ii sheergareeyaan, meel badan ii gaarsiiyaan, ay walaalkay ila raadiyaan. Intaasaan ka codsanaa. Adina waa mahadsantahay.
Waa yahay, waan jeclaan lahayn in walaalkaa la helo. Waxaa jira mararka qaar dad kula soo xiriirayo oo been kuu sheegayo oo dadka lacag ka qaato, ku dhahayo walaalkaa meel hebeluu joogaa amba saasay tahay amba lacag soo dhiib. Waxaasoo dhan hadaa maqasho waa been.
Hay.
Ka foojignow. Haddii aad ka fursan weydo nala soo xiriir, annaga kula baarayno.
Hay, insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Hay, waa mahadsantahay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.